Xiriirka kubadda cagta ee dalka Nigeria ayaa hakiyey tartankii ciyaaraha, iyaga oo sheegay in la hubin doono adeegyada caafimaad ee haystaan dhammaan kooxaha ka tirsan horyaalka dalkaasi, kadib markii uu maalintii Axaddii ahayd geeriyooday ciyaartooy garoonku jira. Jeminis Martins oo ah 22 jir ayaa istaagga ka dhacay xilli uu ciyaarayay kooxdiisa Nasarawa United. Martinez ayaa mar qur ah miir daboolmay isaga oo uusan ciyaartooy kale la joogin markii ay ciyaarta maraysay qaybtii labaad. Kooxda Nasarawa United ayaa markaasi la ciyaaraysay kooxda kale ee lagu magacaabo Katsina United. Ciyaartooyga waxaa adeega caafimaad u fidiyey dhammaan dhaqaatiirta labada kooxood. Markii dambena waxaa loola cararay isbitaalka Dalhusta Araf Specialist ee magaalada Laafi, halkaasi ugu dambeyntii lagu shaaciyey inuu geeriyooday, ayaa lagu yiri bayaan uu soo saaray maamulka xirfadleyda horyaalka kubadda cagta ee Nigeria. Meydkiisa ayaa lagu samayn doonaa baaritaano si loo ogaado sababta keentay dhimashadiisa. Hase ahaatee, xiriirka kubadda cagta ee Nigeria ayaa sheegay in aan ciyaar kale la qaban doonin ilaa laga xaqiijiyo dhammaan kooxaha qalabka caafimaad ay haystaan, sida uu qabo sharciga dalka Nigeria. Dad goobjoogayaala ayaa laanta ciyaaraha u sheegay in laga daahay in Martinez loola cararo isbitaalka, maadaama uu gaarigay gurmadka degdega ahaa cillad yeeshay. Kooxda uu ciyaartooyga ka tirsanaa ee Nasarawa United ayaana weli war rasmi ah ka soo saarin dhacdadan. Martinez ayaa xilli ciyaareedkan afar jeer u saftay kooxdiisa. Wasiirka ciyaaraha Nigeria Zundai ayaa geeridan Martinez ku qeexay mid laga qowmameeyo oo laga hortegi karay, wuxuuna intaasi ku daray in wasaaraddu ay xiriirka kubadda cagta la kaashan doonto howlaha lagu wajahayo baaritaanada la xiriira dhacdadan, oo markii labaad oo ay taageerayaasha magaalada Laafi la kulmayaan musiibo. Bishii Disembar ee sanadkii 2018-dii, xidiga kooxda Kano Pillars ee Dominiga ayaa istaagga ka dhacay oo geeriyooday isagoo uu isku kululeynaya ciyaar saaxiibtinimo ay ciyaari lahaayeen kooxdiisa.